بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المنادى. هذا مثل باب المنادى، مناديه باب كيسوي. المنادى منادها خمسة أنواع وقيب شن أه. Kan koowaad almufradu alcalamu, magacii gaarka ahaa ee keliga ahaa wey. Wannakiratu almaqsuudatu, nakiradii ama magacii guud ee loo qasday weeye. Saddex, wannakiratu ghayrulmaqsuudati, magacii guud ee aan loo qasdin weeye. Kan afaraad walmudaafu, mudaafkii weeye. Kan shanaadna walmushabahu bilmudaafi, mudaafka midkii shabahayay ama u ekaa weeye. Fa ama almufradu alcalamu, calamka kiisa mufradka ah. Fa ama almufradu, mufradkii, alcalamu calamka ahaa, waa magacii mufradka keliga ahaa ee calamu haddana calamka ahaayoo gaarka loo lahaa, iyo wanakiratu nakiradii almaqsuudatu ee loo qastay, wayubnayaani, labadaas waa la bineeyaa. Oo waxaa lagu bineeyaa, fayubnayaani waxaa lagu bineeyaa cala dammi, damma ayaa lagu bineeyaa, min gayri tanwiinin, laba shaqa la'aan, naxwu sida yaa zaydu wayaa rajulu. Wathalathatu albaaqiyatu, saddexda soo hartay, mansuubatun, waa kuwa nasbisan, laa ghayru, wax kale ma lahaya, jidkaas baa u furan. Waaya, maanta waxaan gelaynaa baabul munaadaa. Waxaan soo gaarnay nambarkii sagaalaad ee magacyadii la nasbinayay guud ahaan oo ku jira baabkeena mansuubaadka ahaa. Munaadaha af Soomaali haddaa u dhigno waa midka loo yeerayay, munaade ama kan loo naadinayo. Hebelow markii la dhaho, qofka loo wacaya waxaa la dhahaa munaadi ayaa la yidhahdaa. Kan loo yeeraya marka wuxuu u qaybsamaa shan qaybood oo sidaa kutubka noo sheegay marka hore. Marka munaade waa midka loo yeerayo. Kow, waxaan rabnaa inaan fahamno meeqaa loo qaybiyaa magacyada loo naadinayo, kadibna qaabkee xukunkay kala qaadanayaan markii nasbaha qaabkii labadooda u soo gelayo ayagana waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Tusaalihii iyo icraabkiina wuu noo jiri doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, almunaadaa marka wuxuuna yidhi khamsatu anwaac, waa shan qaybood. Shanta qayb marka waa maxay? Mufrad calam maxaa ka wadnaa horta? Mufrad calam, mufrad horta waa magac keliya. Calamna maxaa ka wadnaa? Calamna maxaa ka wadnaa? Magac gaar ah. Mufrad markaa meeshaan joogno wuxuu la mid yahay mufradkii aan soo dhaafnay cashirkii hore ee baabulaa aan ku soo qaadanay. Mufrad maxaan ku sheegnay? Maa laysa mudaafan walaa mushabbah bilmudaaf, waxa aan mudaaf ka ahayn mudaafna aan shabihin ayaa markaan waxaan ku magacaabaynaa mufrad. Shalana waa soo fahamnaa rajeynaya, waa tii un meesha waa iskaga dhow yihiin labadaa. Waaya, marka mufrad markaan leenahay hadda, mufrad meesha mufrad calam magac keliya ka wadaa, laakiin mufrad markaan baabkan iyo kii ka horeeyay aan joogno, qeexitaanku noo leeyahay wixii mudaaf aan ahayn, wax u eg mudaafna aan ahayn, wuxuu noo soo gelayaa mufrad. Maxaa soo gelayo? Isimka daahirka lixdiisa qayb oo dhan intay noo soo wada gelaya mufrad waa ile mudaafna maaha, mudaaf mushabah bilmudaafna ma aha marka la fiiriyo. Marka taas inaa maskaxda ku haystaa baa meeshaan markaa joogo. Mufrad waxaan ka wadnaa waxaan mudaaf ahayn oo mudaafna aan shabihin. Shantan mid walba tusaale noogu qor. Shantan mid walba waxaad noogu qoraysaa tusaalihiisa. Almufradu alcalam, mufrad oo calam ah, wax magac hadda keli waaye, magac hal qof ama hal shay uu leeyahay. Si kale marka loo dhigo, mudaaf iyo mudaaf mushabah bimudaafna maaha, magac gaar ah oo hal qof leeyahay. Calam waa magac qof gaar ah ama cid gaar ah ay leedahay. Mufradna keli waaye. Marka mufrad calam waxaa tusaale noo noqon kara magac qof leeyahay, Maxamed oo kale. Yaa Muxammadu, yaa Muxammadu noo qor. Waaya, wannakiratu, nakiradii, almaqsuudatu ee loo qastay. Nakiro hore usoo baranay macrifo. Nakiro waa magaca guud, naag.
Magaalo, guri, waxaasoo dhan waa nakiro. Ilaa cid cid ka xigto ma jirto. Magaca guud wixii loo yaqaano waa common name-kii waa. Nakirada marka magac oo guud oo aan la kala xigin haddii loo yeerayo, qaabka loogu yeerayo ayadoo tusaale wada ayadoo noo qor. Waxaa noo qortaa yaa rajulu, yaa rajulu, yaa rajulu. Lambarka saddexaad, wanakiratu, nakiro oo ghayru maqsuudati ah, magaca guud oo aan loo qasdin oo layska yeerinay, asagana noo qor. Waxaa noo qortaa yaa rajulan, yaa rajulan, rajulan, laba shaqa oo dambe. Nambarka afaraad, walmudaaf, magac mudaaf ah, asagana tusaale waxaa nooga qortaa yaa Cabdallaahi, yaa Cabdallaahi noo qor. Waaya, nambarka shanaad maxaa noo qora? Walmushabbah bilmudaaf, soo maha? Asagana waxaa noo qortaa yaa raxiiman bilcibaadi, yaa raxiiman bilcibaadi. Shantaas tusaale waa haysanaa, soo ma? Marka munaade waa fahmay. Ee magacyadii munaadaha kuwii loo yeerayay shantii loo qaybinayay iyo tusaalahoodana meesha hadda waa noogu qoran yihiin. Waxaa jira marka waxa la yidhaha xuruufu nidaa. Xuruufu nidaa waa xarfaha loo adeegsado markii dhawaaqa la isticmaalo luqadda Carabiga cid loo yeera. Ya hadda kutubka yaa noogu qoran, soo ma jeed? Yaa Zayd, yaa rajula noo qoran. Yaa marka waa maxay? Yaada waa nooc ka mid ah xarfaha loo adeegsado marka cid loo dhawaaqayo. Mararka qaar waxaa la adeegsan karaa hamzo. Hamzo ayaa la adeegsan karaa oo Zayd oo kale hamzo ka hormarinaya, azaydu ayaa leeyahay, Zaydow ayaa ka wada markaas oo kale. Marka hamzadaas oo kale waa la adeegsadaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay ee loo isticmaalo dhawaaqa. Marka kuwaasna waxaa la dhahaa xuruufu nidaa. Hadiyadaas iyo hamzada tusaale iskaga soo qaadanaya. Xayeeg waxaa noo xigta marka icraabki. Si u icraabina tusaalayaasha shantooda xukunkooda icraabka muxuu noqonayaa? Fiiri, muxuu ku yidhi kutubka: falmufradul calam, mufradka calamka ah, iyo wanakiratu, nakiradii, almaqsuudatu loo qastay. Labadaas mufrad calama waa magacii gaarka loo lahaa hal qof oo kala ahaa ama mudaaf waxaan ahayn oo mudaafna aan shabahin, iyo nakiradii maqsuudada aheedo magac guud oo loo yeerayo cid loogu talagalay. Labadaas waxaa la fayubnayaani cala dami, dama lagu binaanaya oo min gayri tanwiina. Hayaag sida yaa Zayd iyo yaa rajul oo kale. Watalaafatu lbaaqiyatu, saddexda soo hartay, saddexdee waa nakira غayr maqsuuda walmudaaf walmushabah bilmudaaf. Kuwaas waa maxay? Mansuub oo caadi loo nasbinaya, laa ghayra, wajid kale mala. Marka iyaga oo sidooda ayaa loo nasbinaya, nasba loo saaraya. Halka marka maxaa noogu soo jiro? Waxaa noogu soo jirto inaan fahamno labada hore wuxuu ku yidhi waa la binaynayaa. Maxaa lagu binaynayaa? Dammaa lagu binaynayaa. Milaysaa damo oo min gayri tanwiini, laba shaqal ma. Yaa Zaydun ma dheheen, yaa Zaydu, hal dama, hal godaan saaraa diil. Yaa rajulu minkii fiiri, asagan hal dama ayaa la saarayaa. Waa labada u horeysa, mufradka calamka ah iyo nakirada maqsuudada, labadaas hal damaa la saaraya. Oo nasba ku dhex jirnaa mansuubaade, maxaa ku dhaca nasbadii? Nasbadii waxaan ku sameynaynaa mabniyin cala dami. Markaan dhahno fii maxalli nasbinay noqonaysaa, marka hoos maxalka ayaan ka nasbinaynaa. Saddexda soo harta laakiin toos ayay u noqonayaan mansuubun. Intaas misleyna. Labada hore waa la binaynayaa la yidhi, damaa lagu binaynayaa oo god ayaa loo dambeysiinayaa, oo laba god maaha, hal godaa loo dambeysiinayaa. Markii la dhaho mabniyin cala dami, hadhow icraabka wuxuu ku dhamaan doonaa fii maxalli nasbil, boos nasba ayay joogaan alle. Saddexda kale laakiin caadi loo nasbinayaa. Wax intaasaa nuxurka noogu muhiimsan meeshaas. Icraabkii tusaalaha soo qaadna marka. Waaya, tusaale waxaan idhi hadda yaa maxaa iri? Yaa Zaydu oo kale tusaale, yaa Zayd soo icraabaya. Yaa Zaydu waxaa leeyahay yaada soo xarfu nidaa waa Soomaaliya, xuruufta nidaa ka mid ah. Yaadi waxaa leeyahay yaa xarfu nidaa'in, diil waa xarfu nidaa'in mabniyun Cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Iyadu waa iska icraab, wa xarfu nidaai naari mabniyu cala sukuun, sukuun lagu bineeyay. Maxaa ii soo haray? Zayd. Zaydun, zaydu waxaa leeyahay munaadan mufradun calamun. Fiir, waa munaada yar Zayd, waa sax, munaada waaye, kii loo yeeraya waayo, mufrad calamna waaye, mabniyu cala dhammi. Yaa zaydu, soo ma jeed? Mabniyu cala dhammi fi maxalli nasbin. Halkaas icraabkeeda waa baxaya. Marka icraabka saddex qodobaa qabanaysa waa maxay? Horta yaadu si loo icraabay inaad taqaanid, xarfu nidaa waaye, inay mabni tahay, laa maxalla min al-icraab. Maxaa kugu xigo? Zaydkii maxaa leeyahay? Asagana munaado waayaa leeyahay. Munaade nuucu yahay marka waa sheegaya, munaado oo mufrad caalam ah waayaa leeyahay. Mabni maxaa lagu binanayaa? Cala dami. Maxaa qodobka saddexaad noo? Fi maxalli nasbin. Meesha aragna meesha soo marka hagaag. Kan ku xigo oo wanakiratu maqsuuda, tusaaleed muxuu noo ahaa? Yaa rajulu, soo mahan? Ayadana dama lagu bineeyay. Sabab icraabi ah yaa waxaa leeyahay, yaa waa xarfu nidaa'in mabniyun cala sukuuni laa maxalla lahu min alicraabi. Yaa waa xaraf, waa icraab, xarfu nidaa waa yaari, mabniyu cala sukuuni laa maxalla min alicraab. Rajulun soo maahan? Rajulun munaadan waa midka loo yeerayay oo nakire maqsuudo ah, haddana mabniyun cala dami fi maxalli nasbin. Rajulun maxaa iri? Waa munaade oo nakire maqsuud ah, mabniyun cala dami, dama lagu bineeyey, ila rajulu laamka dama saaran gudi, fi maxalli nasbin, boos nasbana waa joogaayo, ila mansuubada ku dhex jirnaa, magaca in nasbiyaa la rabaa waaya. Hagaag, labadaas marka waa hadda labada kutubka noo tusaaleeyey. Waa والثلاثة الباقية muxuu ku yidhi? Mansuubatun laa ghayra, soo ma? Waa taa tusaale hadda aan qorno, annaga qorno marka. Wanakiratu ghayr maqsuuda tusaale ii qordeet muxuu ahaa? Yaa rajulan, soo mahan? Haa, yaa rajulan. Haye, yaa rajulan marka waxay noo tahay nakira ghayru maqsuuda. Yaa rajulan see u ciraabaya iyadana? Yaadi sidoo kale waxba isma dhaantay. Yaadi xarfu nidaa'in mabniyu cala sukuuni laa maxalla lahu min al-i'raabi. Rajulan maxaa leeyahay? Munaadan nakira ghayr maqsuuda, haddana munaade oo nakira ghayr maqsuuda ah waaye, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhiri. Rajulan ila fatxa u dambeysa, kordhigaa saaran, laba alifkeen laba shaqala saaran. Halkaasna waxaa uga baxay nakira ghayr maqsuuda ah. Mudaafka iyadoo ah tusaalaheed muxuu ahaa? Yaa Cabdallaahi, ninka Cabdallaahi loo wacaya. Marka cabda dilka soo ma jeedo kordhiye, yaa cabda Allah dambe oo mudaaf iska dah, mudaaf waay ee waaya, mudaaf ilayhigaas waa ka harina. Waxaa noo soo qabataa yaa Cabdallaahi, see icraabina yaadi? Maxaa leeyahay? Sidoo kale xarfu nidaa'in mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, ila iyada ka wada dhexeysa kulligood. Cabda maxaa leeyahay? Cabda waa munaade oo mudaafa. Cabda waa maxay? Munaadan oo mudaafa, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirih. Cabdallaahi maadaama mudaaf iyo mudaaf ilayhi isku yihiin, maxaa leeyahay? Cabda mudaaf, Allahina mudaaf ilayhi majruur, calaamatu jarrihi kasratun daahiratun fi aakhirih. Marka qaybtaas mudaaf iyo mudaaf ilayhi yaa isku dhibay, cashirka noogu dambeeyo ayuu noogu imaan doonaa qaybta jabta cutubka saddex lixaad markaan bilowno. Waxba isku wereerintaas. Yaa Cabdullaahina waa isla fahamna. Waayahay, waxaa noogu dambeeyo mushabbah bilmudaaf, tusaalihiisaan fiirina asagana. Yaa raxiiman bilcibaadi ulduf binaa. Yaa raxiiman bilcibaadi, addoomihiisa midka u naxariisanayo, ulduf binaa, noo naxariiso. Waa alif hamze iyo laam iyo da. Ulduf binaa see u ciraabiya? Yaadii yaa ka bilaabay? Waxaa leeyahay xarfu nidaa mabniyin cala sukuuni laa maxala lahu min alicraabi. Yaadi maxaa yeelay waa xarfu nidaa, soo ma? Mabniyin cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Raxiiman ay ugu xigto munaadihi, maxaa leeyahay? Raxiiman munaada mushabbah bilmudaaf leh. Raxiiman waa maxay? Waa munaada mushabbah bilmudaaf, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Maxaa igu xigo? Bilcibaadi, soo ma? Albaa xarfu jarin mabniyu cala alkasri laa maxala lahu min alicraab. Cibaadi waa maxay? Waa majruurun bilbaa, calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Taasna qaabkaas ayuu icraabkeeda noqonayaa.
Hagaag. Waxaa kaloo meesha ku darsataa laba qodob intaan khulaasada gelin. Qodob kuwaad waxa waaye xuruufta nidaha hadda aan sheegnay, oo tusaalaha yaa iyo hamzada see loo kala isticmaalaa, ayadana faa'iido iska dheeri ah waaye. Yaada aan ka bilowna, waxaa la yidhahdaa qofka loo yeeraa markuu qof fog yahay ayaa la isticmaalaa. Yaa maxaa la yidhahdaa marka? Lilmunaada albaciid, munaadaha fog. Lilmunaada albaciid, munaadaha qofka loo yeeraa markuu fog yahay. Ow man kaana, ama qof ahaaday, fi xukmi albaciid, yani fogaansho xukunkeeda, macnaha qof jiifo iyo qof maahsan oo kale marka lala hadlaa ayaa waxaa la isticmaalaa yaa. Marka yaa maxaa loo isticmaalaa? Marka loo dhawaaqayo qof naga fog. Haye, hamzadana waa cagsigeeda. Hamzadana maxaa loo isticmaalaynaa? Lilmunaada alqariib, munaadaha noo dhow, qofka loo yeeraa markuu yahay qof noo dhow, ayadana waxaa la isticmaalaa hamza. Labadaasna waa iska faa'iido dheeriya oo aan rabnay calaamaysan. Waxaa kaloo rabnaa inaan su'aal isweydiino. Marka munaadaha markaa kow kasoo sheekeynayna, khamsatu anwaac waayaan niri. Almufrad alcalam markaa tusaalihiisa soo qaadanayn, zeydaa soo qaadan, damaa saarna, soo maxeen mabni waayaan niri. Su'aasha soo noqonaysa marka waxay tahay, haddii dama tusaale looga dhigay ismkii mufradka ahaa oo asmaada isimka daahirka wuxuu noo ahaa lix xabo noo ahaa, ka waran maxaa ku sameynaa tatniya hadduu yahay? Hadduu noo yahay, ii sheeg, jamcu muannas saalim, maxaa ku sameynaa? Hadduu noo yahay, ii sheeg, jamcu mudakar saalim, maxaa ku sameynaa? Wax kale ma ku sameynayna, wixii lagu rafcin jiray ayaan ku binaynaynaa, soo maha? Hadhowna waxaan leenahay waa fii maxal nasbin ayuu noo yaalaa. Marka taasna niyadda kusii haysa mar walba qaabka loo isticmaala. Laakiin shantii magac hal mid, lixdii magac isimka daahirka ahaa, hal mid oo ka mid ah naga baxaayo oo aan la binaynaynin. Isimkaas waa kee? Waa asmaa alkhamsa, soo maahan? Asmaa alkhamsa, sababtoo ah ayada dee mudaaf iyo mudaaf ilayhi, soo maha? Mudaaf iyo mudaaf ilayhi ka koobneen. Saas daraaddeed waxay noo aadaysaa dhinacii mudaafka ayay noo aadaysaa. Hal tusaale haddaan soo qaadano oo qof loo yeerayo asmaa alkhamsa ah, tusaale ahaan qof maal u saaxiiba, maal haysta, maxaa leeyahay? Yaa dal maali, midkii maalka u saaxiibka ahaayow. Yaadi waa xarfu nidihi. Daa soo ma jeeda? Marka toos u nasbisan tahay ayada, soo ma jeeda? Waa mansuub. Daa waa mudaaf, almaal mudaaf ilayhi waa. Marka ayada way ka soo baxaysaa qaybtii hore marka loo fiiriyo, oo isimkii qaybta mufradka noogu jira liiska hore uu ka baxaya, sababtoo ah asaga waa mudaaf waay. Marka munaadaha asaga saasuu iskaga kooban yahay. Qofka marka maxaa muhiima bas inuu kala fahmo shantan oo loo yeerayo, inuu kala fahmo in labada hore mabni ay yihiin oo maxalka laga nasbinayo, saddexda dambena toos loo nasbinayo, inuu qofka fahmo. Intaa hadduu fahmo, muxuu kaloo u baahan yahay? Ereyga mufrad marka aan joogno qaybtan macnaha uu xambaarsan yahay waa maxay? Waxaan mudaaf ahayn oo mushabbah bilmudaaf, labadaasba aan ahayn ayaa mufrad noqonayo. Xuruufun nidaana waa fahamtay. Halkaasuu marka noogu egyahay baabul mafcuul liajli. Wallahu subxaanahu watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.